Iyo shirarka kale oo ka dhacaya waddankaba. Soomaalida waxay u malaysaa inaysan u bisleen nabadda. Meeshana lagu hayo shir una hala qabto joogto ah, waxa ka soo bixi kara iyo waxa uu yahayna aan la qiyaasi karin, uuna qarash lagu bixiyo, wakhti lagu bixiyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa aragtideyda ku aadan Soomaalida: Soomaaliyey, dalkaagu wuu ku filan yahay, wuuna kaa badan yahay, wuuna kaa soo haraa. Waxaan aaminsanahay hal gobol oo ka mid a dalka inuu Soomaalida dhan ka badan yahay. Ma garad? Waxaan dhihi lahaa, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, madaxda dalka ugu sarrayd iyo midda maamul goboleedyadaba iyo qof kasta oo Soomaaliyaba, dalkan waa naga badan yahay, waa naga soo haraa. Ma garad? Waxaan dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqeeyo, muruquna ha shaqeeyo, maalkuna ha shaqeeyo. Yaan loo adeegsanin dhaqaalaha dalka meel aan manaasib ahayn ama aan wax ka soo baxaynin. Dadka dantooda iyo dalka dantiisa ha la fiiriyo, haan laga hadlo. Haddii nabadda loo socdo ama laga shaqaynayo, waxaan aaminsanahay aysan wakhti badan qaadanaynin, wakhti dheerna aysan qaadanaynin. Dee meeshii waxay iska noqotay qof walba markii uu tago kursiga uu ku fadhiisto ama meesha uu tago, yaa hamigii loo qabay iyo waxqabadkii laga rabay inaan la haynin, oo maaragtay isheeg baashi ay noqoto nin walba 4 sano yaa meesha ha iska qabsado oo iska joogo, qoys walba meesha ha iska qabsado, ha iska joogo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya danteeda ha fiirsato, xaqiiqadana ha la fiiriyo.